Nebiga markii la su'aalay, ma dhici kartaa inuu qalad ka dhaco qofka iimaanka leh? Haa ayuu yidhi. Ma dhici kartaa inuu khamri cabo qofka mu'minka ahaa ayuu yidhi nebiga, oo waa suuragal. Ma dhici kartaa inuu zinaysto? Haa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ma dhici kartaa inuu been sheega markii la yidhi, rasuulku wuxuu yidhi mu'minka been ma sheego. Qofka iimaanka leh suuragal ma ahan inuu been sheego ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofku waa inuu iska ilaaliya waxyaabaha afkiisa ka soo baxaaya. Ilaah wuxuu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. War ha raacraacin oo ha ku soconin waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aad. Waayo maqalka iyo aragga iyo qalbiga kulli waa layska su'aalayaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa layska su'aalayaa indhaha, waa layska su'aalayaa qalbiga, waa layska su'aalayaa dhagaha. Sidaa darteed ha raacraacina waxaadan ogaal iyo cilmi u lahayn, waxaadan sida ay yihiin iyo ujeeddadooda iyo xaqiiqdooda aadan ogeyn ha raacraacina. War ha sheegina oo ha dabagelina ee faraha kala baxa. Waayo qofku waxaa been ugu filan buu dhahay nebiga inuu iska sheega bikulli maa samic, wax walba uu maqlo, wax walba uu iska maqlo haddii uu sheego, intaa ayaa qofka dembi iyo been ugu filan. Maca daalika rasuulku aad iyo aad ayuu dadka ugu guubaabiyey inay runta ku dadaalaan, beentana ay iska ilaaliyaan. Nebigu wuxuu yidhi ina asidqa yahdii ila albiri. Sidqiga iyo runta qofku waxay ku hanuunisaa biriga iyo wanaagga. Birigana qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka iimaanka leh oo rabbigii rumeeyey hadduu runta ku dadaalo, runta waxay gaarsiinaysaa wanaagga iyo qiimaha. Wax kasta oo ah shay khayra ayay runtu gaarsiisaa. Khayrkuna qofku wuxuu ku hanuuniyaa jannada. Rajulka kama suula inuu run sheego, qofku kama suula inuu u qasto runta ee uu ku dadaalo, ilaa alla agtiisa looga qoro runlow, ilaa sidiiq looga qoro alla agtiisa subxaana wa tacaala. War darajo ka saraysa ma jirto qofka alla agtiisa runlow looga qoray, darajo ka qiimo badan malaha. Axadku kama zuula, gabadhuna waa la mid inay run sheegto oo ay runta ku dadaalaan oo ay caada ka dhigtaan ilaa alla agtiisa looga qoro run sheegayaal. Qofka beentu waxay ku hanuunisaa ayuu yidhi nebiga faajirnimada. Faajirnimaduna qofku waxay ku hanuunisaa ila naar. Naarta ayay qofku ku hanuunisaa. Kama suula axadka ama rajulka inuu been sheego ee uu beenta u qasto oo mar walba uu ku dadaala inuu been sheego, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro kadaab, ilaa Ilaahay agtiisa beenlow looga qoro. Kama suula inuu been sheego. Maca daalika beentu waa arrimooyinka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Rabbi uusan ogolayn. Caadaadka xunxun ayay ka mid tahay. Shay laga caado dhigtaa ma aha. Qofku mar walba waa inuu runta ku dadaalo. Runta oo lagu dadaalo waxaa lagu gaaraa darajo sare. Beenta oo lagu dadaalana waxaa lagu gaaraa burbur iyo dhibaato iyo shay aad iyo aad u xun. Maanta dadku waxay caada ka dhigteen inay beenta sheegaan. Waxay ku dadaalayaan mar walba inay beenta ku hadaaqaan. Waxaa beecooda ay geliyeen been, dhaqankoodu waxay geliyeen been, wax walba oo ay rabaan inay sameeyaanna beenta ayay ku dayeen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada qofood oo wax kala gadanaysa mid kasta oo ka mida khiyaar ayuu ku sugan yahay. Qof walbo ayay ka mida khiyaar ayuu leeyahay ayuu dhahay in allaala inta ay maxalkaa joogaan. Qofka wax gadanaya iyo ka gadanaya labadaba khiyaarkaa ayuu mid kasta ku dheehan yahay intaysan kala tegin ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadday isku run sheegaan labadooda oo ay isku caddeeyaan waxa la kala gadanaya ceeb inay leedahay iyo in kale, shay wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn inay yihiin, oo xaaladda iyo sida wax ay u jiraan ay u sheegaan oo ay isku run sheegaan, beecooda waa loo barakeeyaa. Hadday isu qariyaan oo ay isu been sheegaanna beecooda ayaa barakada laga tiraa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa dadku maanta beecoodu wuxuu u batay inay ku been sheegaan.
Waxaysan ahayn badeecada in laga dhigo dhaar Ilaahay xaaraantinimeeyey in lagu dhaarta in lasoo dhexgeliyo. Arrimooyinkaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay dadku ku helaan saman qaliil ah oo nolosha iyo xayaatada adduunka wixii lagu socon lahaa ah. Sida ayaan la yeelin oo dadku waa inay runta isu sheegaan, inay beenta iska ilaaliyaan. Waxa la kala iibsanaya xaqiiqdooda iyo sida ay yihiin qof kasta in loo sheego. Waayo qoom hadday beeca isu dhagraan oo beeca ay isu khiyaanaan oo diinta alla ay ka tagaan, alla dulli ayuu ku sallidaa subxaana wa tacaala. Beeca haddii la gadayo ama arrimooyinkaa la samaynayo, runta ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo daacadnimada iyo waxyaabaha Rabbi raali uu ka yahay subxaana wa tacaala. Mar walba beeca ha laga ilaaliya beenta iyo waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala uu diiday. Waayo beenta iyo dhaartu waxay ka mid yihiin waxyaabaha silcada iyo badeecada bixisa, laakiin barakada ayay ka tirtirtaa ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xoolo badan oo aad la hooyatood gurigaaga aado ood gurigaaga geysatood baraka iyo iimaan iyo khayr lahayn, waxaa ka fiican wax yar oo Ilaah subxaana wa tacaala kuu barakeeyo oo nadiif ah oo kasab nadiif ah oo xalaala markaa ah. Sidaa darteed runta ha lagu dadaala, beentana ha layska ilaaliyo. Shay Ilaahay xaaraantinimeeyey ayay markaa ka mid tahay. Dadku maanta aad ayay u jecel yihiin dadka beenta sheega. Ummaddu maanta waxay noqdeen dad been ku socda. Sidaa darteed ayaa bulshadu hadday sidaa noqoto waxaa u soo dhowaanaya ama qarkay u saaran yihiin burbur iyo khasaaro iyo hoog iyo cadaab Ilaah subxaana wa tacaala. Iska daa wax kale, beeca wuxuu noqday shay dadka, beenta waxay noqotay shay maanta dadka lagu guubaabiyo oo ay dadku yidhaahdaan ama been baro ama beec baro. Xaaladda noocaasa waa xaalad Ilaah subxaana wa tacaala uusan ogolayn. Been ha baranin ee beec nadiif ah oo wanaagsan baro, taasuu Ilaahay wanaag iyo sharaf kugu siinaa subxaana wa tacaala.